Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda furitaanka xarunta cusub ee Alnuureyn Travel and Tourism Agency oo soo kordhisay adeega Tayasiir, oo ah adeeg qaab fudud aada lacagta iskaga yaryarayn kartid xajka, cimrada, fiisooyinka iyo weliba tigidhka. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimo, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankan iyo ujeedkiisa faahfaahiyey gudoomiye Cabdiraxmaan Axmed. Sidoo kale intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Cumar Cabdi Macalin, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Cabdisalaan Xaaji Axmed, Sheekh Salebaan Cige, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Cabdicasiis Cagaweyne, Xildhibaan Salebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Iyo Somaliland iyo intii ku dhowdhowba habkii ama nidaamkii ay loogu sahli lahaa cumraha iyo xajka. Insha Allah wixii tafaasiil ee dambe iyo sida Taysiira ula baxdayna tafaasiil dheeraad ka siin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda caawa waxa weeyaan.
Caasimadda Hargeysa yaan maxayd maaragtay haddaan uga qayb galnay, waxaad moodaa in insha Allahu tacaala ay horey u socotay. Waxaan leeyahay dadka meelaha dee Soomaaliga looga hadloo dhanba intaan Caraba iyo loo geynin, meelahaas oo dhan hala wadgeeyey, hala gaarsiiyo insha Allah. Hal mid ayaan dardaarmayaa dadka oo caamiliinta ah oo shirkadda ka shaqeeya, nin sare iyo nin hoose intaba. Waxaa Ilaahay ku barakeeya subxaanahu wa tacaala camalka oo adduunyada. Kolley shirkaddan hadda inkastoo Qur-aanna meesha lagu dhigay, muxuu ahaa dee kolley ruux raadsi baa kolley loo furay ila taariga ya. Marka dee marka laga run sheego wayaane maaragtay hadda waa saxoo maxayd maaragtay diinka naftiisa.
Arkaamaha islaamka mid ka mid a aan soo nooleynayna oo ah xajka iyo cumrada oo raacsan. Runtii xajku iyo cumradu waxay ka mid yihiin waxyaalaha cibaadada ugu muhiimsan. Ilaahayna waxa uu ka dhigay rukni islaami ah. Shanta arkaanul islaam ee tiirka islaamka ku taagan yahay ayuu ka mid yahay. Haddii la waayo qofkii awooda oo sidaa ku dhinto, xaaladiisu khatar ay ku jirto. Soomaaliduna arrintaa aada uguma baraarugsana. Isagoo awoodi kara oo 100 geela leh, 200 oo neef leh, saddex tiro oo adhiya leh, xoolo badan leh, daaro fara badan leh, ayaa laga yaabaa inaanu ka fikirin inuu xajka ka qayb qaato, inaanu sooba xajinba oo sidaa ku geeriyoodo, oo beri dambe carruurtiisu ay tiraaho, "Aabbahay muu soo xajinaya, ha laga xajo." Maanta jaanis baad haysataa. Waxa aan leeyahay ha laga faa'iideeyo.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkaduu sheegay, anigu waxaan ahay CEO-ga shirkadda Wadaag, Wadaag Group, oo ka kooban shirkadda insurance la dhaho Wadaag Insurance, Wadaag Investment iyo Wadaag Microfinance. Waxyaabaha ay soo kordhisay shirkaddan Nuureyn waxa weeye runtii adeeg aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Annaguna annagoo ah shirkad ka agdhow.
Leynayaa sida loogu dardaarmay hufnaan iyo ammaano iyo magaca ay wataan oo Taysiira inay kasoo dhalaalaanna waan u dardaarmayaa. Runtiina waxaan anigu horey meelo kalena aan oga sheegay, magaaladan Hargeysa waxay magaalooyin badan kaga horeysaa xamlooyinka nidaaminteeda iyo dad is ogol oo maaragtay nidaamsan oo culimo ay hogaamineyso inay maaragtay ay xajisiyaan. Waxay mudan yihiin in looga dayday mudan yihiin. Dhammaan kuwii uga horreeyeyna waa hambalyeynayna, waa taageeraynaa. Midanina oo kusoo biirtayna iyadana sidaas oo kale. Waxaan marka leeyahay, maadaama hawshan ay la xiriirto tiirarka islaamka ka mid a, waxaa la doonayaa shirkadaha ka shaqeeyo inay maaragtay hufnaanta iyo cibaado weyn inay gudana tiirarka islaamka in loo adeegayo. Horta hore in lagu shaqeeyo dareenka uu ka muuqdo.
Dadka xajinaya laftirkoodana waxaan u dardaarmayaa inaanay noqonin anugu waa tegay Makii Madiino, ninkii xaaji i dhihi waayo asee u taallaa, hadhowtina ribadii iyo bililiqadii iyo boobkii iyo akhlaaq xumidiina safka hore inaad kaga jirto, xaramkan aad safka hore kaga jirto.
Shirkaddan Alnuureyna waanu soo dhaweyneynaa, si kal iyo laab ah baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaa sheekhii u dambeeyey, khayr Allaha siiye, wuxuu yidhi waxaa laga shaqaynayaa waxa weeye martidii Ilaahay baa loo shaqaynayaa. Martida Ilaahayna martidii Ilaahay ha noqoto, dadka u shaqaynayaana shaqaale martida Ilaahay u shaqaynaya ha noqdaan. Sheekh Cumarna wuxuu yidhi taamiin iyo in si daacada loogu shaqeeyo dadka. Waxaad moodaa baryahan dambe shirkado badan baa ka shaqeeya runtii xajka iyo cimrada. Waxaad moodaa in dhaqankii dee dadkan marka dadku kaa badan yihiin, dadkii waxay la qabsadeenuun dadkii ka badnaa.
Alnuureyn Travel and Tourism Agency oo ka shaqayn doona acmaal fara badan oo xajka iyo cimrada ah. Wax laga shaqeeyo ama ganacsi laga shaqeeyo kii u wanaagsanaa bay ka shaqaynayaan. Rag lala dardaarmayo maaha. Labada mas-uule halkan iiga muuqda ee Xaaji Cabdikariin iyo Nuuraddiin ama Sheekh Nuuraddiin Sheekh Odawaaba, labadaaba runtii ayaa ii muuqda. Dee rag kalena kulle way jiraanoo wax la lihi, laakiin dad yacni labadaa nin midna dad dayacaya maaha dadka iyo shaqada ay hayaan. Nimaa taqaana waad la joogtaa insha Allahu tacaala. Intaas waxa ayaan ku dhaafayaa arrinkaas.
Waan soo dhoweyneynaa waana mubaarigaynaa Alxarameyn Travel and Tourism Agency oo Tayasiirna hoos tagto. Aada iyo aad waa adeeg kolley aad u qiimo badan oo isugu jira, hadduu hagaago oo Ilaahay barakeeyo, inuu adeeg iyadoo uu wado oo adeeg la sameynayo oo faa'iido la raadinayo, haddana ajar badan uu ku jiro. Labadaasoo Ilaahay dee isugu kaa hagaajiyo oo faa'iido iyo acmaal aad waddo Ilaahay isugu kaa beego, waa aad buu u barakaysan yahay. Aqoon badan baynu leenahay Cabdikariin iyo wadaadka kale ee iminka mas-uulka ah iyo wadaadada dhammaanba. Meeshana haddii ehelu khayrku dee ku bato oo uu markhaati isaga furo oo uu isugu aqoontiisa isugu geeyo inay meel dad mas-uuliyiina oo aad taxadar badan u sameynaya ay bilaabeen, aad baynu inaguna aynu niyadda u hagaajisanaynaa. Waxay kusoo beegantay wakti laga faa'iidaysan karo cabashooyin badan. Dunidu mar walba horey u socotaa. Dee mar hore Daalo berigii ugu horreysay dee anigu 2000 iyo
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo xidhay Sheekh Nuuradiin Sheekh Axmed.
Sharaf weyn ayay noo tahay in aan idinku soo dhoweyno xarigjarka xafiiska cusub shirkadda Alnuureyn ee lagu xarigjaraya Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Xafiiska shirkadda waxa uu diyaar u yahay qabashada adeegya horumarin oo service ah ama khidmad oo baahidoodu aada u badan tahay, sida xajka, cumrada, fiisooyinka dhammaan wixii la heli kara iyo tikidyada dal iyo dibad. Waxay shirkadda si gaar ah iskugu taxallujinaysaa wax ka beddelka cabashada xujayda iyo muctamiriinta martida Ilaahay ee dhulka barakeysan u safra inta karaanka shirkadda ah. Marka ay tagaan xaramka, dayaca tirada badan ee ummadda si guud ahaan uga soo cabata, inta shirkadda tabarteeda ah in ay wax ka beddesho. Kow, hagid la'aanta in ay xalliso. Xaajiga iyo muctamirka waa la diraa, sida ou rabo looguma khidmeeyo, meel ou aado iyo cibaadadiisa kama warqabo. In hagitaankaas la helo.
In hoteelo aan laayiq u ahayn ama aan ku habbooneen in la dejiyo muctamiriinta iyo xujaayada, shirkadda in waxay diyaar u tahay in ay wax ka beddeshaa. Saddex, ka fogaanshiyaha xaramka oo mar waliba ummadda ka dacwooto, meelaha fogfog la dejinaayo, ciddii ay kula heshiisaa siday ula heshiisay inta aysan bixin ka hor hoteelka ay dejinaysa ayagoo ka warqabaan oo xaramka inta u jiro og in ay shirkaddu ay dejisaa sidaas kula heshiisaa. Muhiimadda midda ugu muhiimsan waa towjiihin la-aanta cibaadada oo aan ku bilaabay, uguna muhiimsan uguna baaxadda weyn cabashadana ka imaato. Waxa ugu muhiimsan safarkooda martida Ilaahay in ay helaan culimo hagto si ay ugu cumraystaan sida ugu sarreysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbali kara, loona dalxiis geeya meelaha taariikhiga ah Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ku noolaan jireen, Qur-aanka kusoo degi jiray, axaadiista nebiga ku degi jiray, in xusuus ahaan loo geeyo. Arrinka shanaad ee shirkadda rabta inay wax ka qabato waa kala fogaanshiyaha. Dadkeena meelo kala duwan ay joogaan, way kala fog yihiin dal iyo dibad. In shirkaddu ay kulmisaa waalidka iyo carruurtiisa, waalidka iyo walaaladiis, walaalka iyo walaalkiis, lamaanayaasha oo fasaxoodii oo yar yahay inay ku kulmisaa xaramka, isku meelna ay dejisaa. Intaasi sida badan shirkadaha dhammaan oo ay bixiyaan. Shirkaddan waxay gaar la tahay ee shirkadda ugu horreysay daah furtan ee ku noqonaysaa nidaam Taysiir la yidhaahdo, oo xafladda uguna muhiimsan serviceka marka laga tagaa, serviceka qofkii dadaalaba wuu hagaajin karaa, laakiin Taysiir waxa weeye waxyaabaha ku saabsan gawaarida, kumbiyuutarada, aqalada waa la amahdaa, waa la iska yareereeyaa. Shirkadda marka waxay soo kordhisay barnaamij ku saabsan cumrada iyo xajka ay dadka taqsiid installment ay ku qaadi doonto, oo qofka qeyb lacagta iska hormarinayo, inta kalena bilba qeyb ay ka qaadi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.